Kiina inuu burburiyey, isagiina saaka uu afka isaga shaale soo ag istaagay. Weligaa adduunka intaad ku noolay taarikhda maaragtay dawlad uu hanjabaya qabiil? Walina Cagjar hadduu nin raga yahay oo qodhi xelaala yahay oo xiniye leeyahay oo uunaan midgaan yixir ah oo madigaan ah oo sheegata ah hadduunan ahayn oo nin ragoo isku kalsoonoo reer Saaqa uu yahay, weligii taarikhda inta lagu noolaa nin reer Saaqoo dhiig lahay lama arag. Lama arag nin reer Saaqoo fulayana lama arag. Dee fulay bini aadamka waa ku jira, laakiin nin reer Saaqoo idoor madaxa u foorinaya lama arag. Anay reer abtiga yihiin, anaa aqaana, anay ayeydii tahay. Ya taariikhda intaad ku noolayd ma aragtay nin Maxamed Subeer oo idoor madaxa u foorinaya ama Ogaadeen ba Makaahil iyo reer Cabdille iyo reer Saaq bay soo gaadhaan idoora, nin Ogaadeena oo intaasahoo madaxa u foorinaya idoor ma aragtay? Maya. Dadka Ilaahay baa abuura, anuu dadka ma abuuri karo. Kuwa fikirkoodu intaa dalla man kaana kasuula wartadaa ciisha ruqaab, dadka intaa ku qancay ee nolosha doqonta raalliga ku noqday ee sidaa u fikirhaya iyo anugu isku mid manihin. 500 oo sano oo hadda soo socota meeshaan ka hadlayna kama hadli karti. Idilkeena diiday, qof dumaraa tahay inaadan miskiin baa tahay. Anuu dumarka lama hadlo, waxaa doonta ku hadla. Wallahi waxaa ku hadlay waa waxyi, waa waxyi. Ciidankii markii uu weligaa adduunka intaad ku noolayd inta madaxweyne 13 madaxweyne in Cagjar ka horreeyey, nin madaxweynaha oo qabiiluhu hanjabahayo oo Soomaaliya maartay? Maartay? Maya. Warkii ka horreeyey Jaamac Dubad intuu ku galay buu 3000 oo idoora dhulka dhigay oo Garxajisa. Idoor xabad rida miyaad artay? Maya. Idoor dhawaaqo oo dowlad baanu sheeganaynaa dhaha miyaad artay? Maya. Ogaadeen buu isagu iska ilaalinayay. Idoor iyo Soomaali iyagu u shaqaynaya, laakiin way garan waayaan. Markaase waxay leeyihiin kilal kale aanu noqonaynaa. Laba degmo oo daaqsin ay ku yimaadeen intay yimaadeen. Markaasaa intuu ciidan u diray, bal caqliga Ilaahay baan kugu dhuleeriyey, Ilaahay siiyey. Nin hogaami wuxuu u diray hoggaan nabadgelyaha, ninkii baa la dilay. 35 nin oo waranlayaalo haddana diray, markaasaa 35tiina la dilay. Maamul ma garanayo, waa cuqdadaysan yahay, waa bukaa. Wiilkaa isku soo sawiraysa naagtu ay lahayd liyu booliska wixiisii baan haystay waa gaadsan. Ogaadeenaan bay isugu sawiraysa. Saakana maxay maraysaa? Ogaadeenow, laba option baa meesha yaalla, laba option baa meesha yaalla. Horeyna waan idinku sheegay. Soomaalidu waxay dhahdeen nin wax kuu sheega ma weydi, laakiin nin wax kusiiyaad weydaa. Wallahi waxaan idiin sheegaya waa waxyi, wallahi waxaan idiin sheegaya waa wax idin anfacahaya. Idinka Ogaadeena iidoor dhulkiina ma ka ceshanaysaan oo ma iska celinaysaan oo dhebiga ma u qoraysaan oo reserve area iyo dhulka iidoor inac jar uu ku soo ururinayo? Waryaahe, war ma waxaad aragtay nin 35 nin oo toddoba shan ay saraakiil tahay dilay oo aan dagaal ka dhaxaynin oo dowladda ciidankeedii ah oo maslaxa laga baryahayo oo miidiyaha maalin walba la taagan yahay? War ma waxaad aragtay dowladda sheeganhaya oo degaankeedii dowlad kale technica ka timid, dowlad kale technica ka timid ay ku jirto oo dadka ku laynaysa? Miyaad aragtay weligaa oo iidoor Somaliland nimanka sheeganaya technikadooda ay ku laynaysa dadka oo dhex fadhiya? War ma waxaasaa dada? War ma waxaasaa dowladda? War ma waxaasaa la dhowran karaa oo baryootamaya weliba isagii maslaxa la raadinaya? Yaa loo raadinaya maslaxada? Yaa loo raadinaya? Bal ii sheeg. Ma dhul iidoor leeyahay baa lagu duulay? Maya. Dhul Ogaadeeya la yidhaahdo oo adugu aad xukunto solo ma joogo ma aha, because waxa aad raadinaysayna fahansanen kuwan Ogaadeen ka sheeganayo. Adigu waxaad raadinaysa iidoor inuu dhulka soo galo oo iyaga aad magac u yeesho weeye. Waxaana aaminsanahay kilal baanu noqonaynaa iidoor ku haye degaanada reer Saaq iyo reer Cabdiliya Makaahil uu dega annagaa degna uu leeyahay uu sheegan hayo, adigu inaad qayb ka tahay baan anigu aaminsanahay 100%. Ya waa ila fahamta sooma? Dhulkiina difaacda, dhulkiina difaacda oo reserve area doorka saara. Haddaydaan yeelin oo in Cagjar aydaan iska qabanin oo aydaan nebiga u qorin. Waryaa ciid baa lagu dilay, soo ciid baad ogeydeen inuu Mahdi Ayuub xabsi ku dhigtay, Allahu naxariistee, uu ku xidhay oo yidhi inoo wada shirka, inoo fura baarlamaanka. Waryaa waxaad ogeedeen Cabdimajiid magaalada Addis Ababa oo imaankeeda sida loo ilaaliyo aad aragtay, suuqa bartankiisa lagu shabaaxay oo rag Ogaadeen ay ku shabaaxeen. Markuu yidhi anaa Ogaadaya madaxweyne la iga dhigahaya, 14 urur buu sameeyey Meles Zenawi oo yidhi Ogaadeen baan minority ka dhigahaya. 14-kii odo xaggee ku dambeeyeen? Xaggee ku dambeeyeen? Ma ii sheegi kartaa? Ya.
Mali Zanaawi wuxuu sharciyey ninaan ogaadanayn haddana inaan kilalka loo dhiibi karin. Waryaa dhulkay awowgiin usoo dhintay mitay wiil yar oo madax xiiran oo madigaana inuu maalin walba isku kindilo oo wiilashiina qaybna xidhxidho qaybna uu daayo. Odayaashaan ka dhimannay oo cuqaashaan ka dhimannay oo dadkan ka dhimannay. Isu taga oo ciidan samaysta oo idoorka kaxaysta dhulkiina oo ina Cagjar iska cig isa dhaafiya. Haddaydaan samaynin, laba eray marka uu soo qaado Ogaadeen iyo ONLF wax ka sheegaya. Ya uurka wuxuu ku jirana afka xada, caloosha waxa kaaga jira ee Ilaahay kugu abuuray xiqdiga ah, afkaagu inuuna xadin laba eray markaa dhahdaba lagama yaabana si kasta ood isu qariso. Ya war ma weligaa dawlad nin sheegan haya oo maamul sheegan haya oo qabiil qoys a baryahaya weligaa maartay? Maslaxaan ku baaqahaya, maslaxada waa qaadanay. Waryaa Dhulbaanto oo qoys Daarooda oo Harti ah buu idoor baryootaba hayaa oo yaa islaanay leeyahay. Markaasaad adiga oo dawlad sheegan haya yaad maslaxaan raadinaynaa iyo maslaxaanu oo maalin walba aad idoor aad u ergoonaysaa adoo nin sheegato Ogaadeen ah. Magaca noo dhig, awowgaa la cadaabiya, noo dhig magaca, dhig dhig. Cawra yahay cawrada kaleba ayna jirna madaxa idiintaale. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Megan wuxuu u furan yahay, Megan wuxuu u furan yahay Warsangeli, Dhulbahante iyo Absame. Intaa keli u furan yahay, qolo kale oo soo qabsan karti ma jirto. Intaas garaadada hadalkoodiina waa laga hadlay. Waxaa laga hadlay oo kale kan dawladda sheeganhaya madaxa idiinta leh ee madigaanka ee cuqdada qaba ee baryahaya ee dawlad baan ahayna ee idoor baryahaya ee maslaxa raadinaynaa leh. War taariikhda intaan ku noolayn anagoo reer baadiyaa, weligana taariikhda inta lagu noolaa history u raaca, weligana idoor intay dagaal la dhex maray weligana maslaxa ugumaana tegin. 10 sano, 20 sano iyo maslaxana baryaan. Kaasuu isagoo dawlad sheeganhaya baryootamahaya oo technica dhulkiisa lala soo galay oo ciidamo lagu tababaraya Alqaacida oo Al-Shabaaba. 3 sano tababarkan socday oo Muuse Biixi uu diyaarinayay oo lagu tababaranayay meesha. Ya war dawlad nin sheegan haya oo dalkiisii dal kale intuu kusoo dulo ciidamo ku tababaranaya weligaa maartay oo dadkiisi ku laynayo ciidankiisi laynayo haddana baryootamahaya. Dadka Ilahay baa bixiya. Cabdiqaadir Gurre, Cabdiqaadir Gurre waa soo qabanaya, laakiin waa qabso, laakiin videoga waa in laga arko. Soodi anugu sida laga arko waa in lagu arko. Cabdiqaadir Gurre, Cabdiqaadir Gurre qabso, Cabdiqaadir Gurre qabso. Okay, wixii nina video in laga arko weeye. Inuu dhunto ma ogoli dumarka, anugu waa caadi, laakiin nin haddaad tahay ood soo qaba dhahdo, facekaaga waa in la arka, adeer macaane. Meeshantada laysuma gabanayo. Haddaad nin tahay, Cabdiqaadir Gurre waad qabsan weyday. Iisug marka yaa soo qabtaa? Isaaq hadduu soo qabsanayo, mid baa wuxuu leeyahay Isaaqu wuxuu u diidahayo runta sheegahayaan. Bal Isaaq haddaad tahay oo aad run sheegayso oo aad doodi kartid, gabadhaa wax soo qoraysahay inaadan rag meesha ku haynin baan kuu sheegaya. Bal haddii uu nin Isaaqoo doodi kara meesha ku jiro oo xiniya leh oo isagoon caytamin raganimadiisa u doodi kara oo taariikh ka hadli kara oo wax goosan kara oo wejigiisa sidan anigoo aanu muuqdo u muuqan kara, hadda hay soo codsada, anaa soo qabsanaya. Idoorku waaba raadinaya meeshaad ku cusubta aanu malaynay weligan aan adinayni. Idoor yaa jooga aanu dhihi jirnay. Bal idoor hadduu joogaa soo qabsan, waaba raadinayna inaadeer. Laakiin inaadan rag ya inaadan rag idoor inaadan meesha ku haynin oo xiniyihiisa nin naga hor iman karo nala hadli kara una jirin baan kuu sheegaya. Mid intuu dhinto aabbaha iyo hooyada iyo cagdhaa intuu dhaho afka intaa keli a dhaha mooyaane, ya ha soo qabsado rag haddaad meesha ku hayso. Adiga le Isaaqa wuxuu u diidaya runta u sheegahayaan. Isaaq anu kuma aqaana iidoor, iidoor afdhowar baan ku aqaanaa ee soo qabsa hadduu iidoor ku jiro.
Daahir Xasan ninka la yidhahdo soo qabso. Daahir Xasan, wejigaaga waa in la arko. Daahir Xasan, soo qabso. Ilaahu iidoor kaa dhig maanta. Daahir Xasan ninka la yidhahdo soo qabso. Waa ku ag yaalla maagu. Daahir Xasan ninka la yidhaahdo ee funaanadda buluugga ah qabow, soo qabso, isoo qabaaday tiri. Ya Daahir Xasan oo qabso. Maxaan kuu qabtaa dee walaal? Okay, hore ninkii qabsanayo oo dhan ee hadli kara waa soo qabanaya, laakiin bishardi nin haddaad tahay wejigaaga. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wareer, xageed ka soo jeedaa?
War anugu waxaan ahay nin iidoora kowdhe.
Iidoor yaad ka tahay?
Habar Yoonis.
Habar Yoonis.
Aa.
Maxaad ka hadlaysaa?
Yo, waxaan ka hadlayaa hawl aad u khataraad ka hadlaysaa kowdhe.
Haye.
Dadkaniyo waa muslin, waa Soomaali, waa walaalo, waa ehel. Saad wax u wadaniyo waxoogaa ka dabci.
Iidoor ma tihid?
Sabab?
Ma tihid iidoor. Weligiiba iidoor sidaa u hadla lama arag adduunka intii lagu noolaa.
War waan muslimay anugu.
Aabbaha iyo nebigaaga iyo cagdhaarta ku dhasho intuu yidhaahdo nagu butaacay inuu carare mooye, iidoor sidaa u hadla lamaba arag.
War dhegeysa leo, dadku isku mid ma aha. Dadku waxa weeyaan waa kala gooni. Anigu waxaan jecelahay soomaalinimada, waxaan jecelahay tolnimada, waxaan jecelahay ehelnimada, waxaan jecelahay qaraabanimada.
Maadigaa soomaalinimo jecel?
Aad baan u jecelahay, aad.
34 sano lafaha maxaa tuka ugu wadatay haddaad soomaalinimo jecesha aad Soomaali ugu cararaysa?
Waxa weeyaan in Ayaanlow waan jecelahay walaale, aad baan Ayaanlow baan u jeedaa, waan jecelahay. Anu nin Habar Yoonisaan ahay, ma ihi dadkan kale aad igu khaldayso kowdhe.
War iidoor aniga ha i kala saari, reerkiina difaac, reerkiinaan ka hadlaya.
Nin reer goosay.
Anoo nin ogaadeena kula hadlaya, reerkiina difaac. Meesha waxaad u soo qabsatay iidoor inaad difaacdo.
War nin war nin Reer goosayga.
Aniga waana uma aanay imanin. Aniga waxaan rabaa inaynu geed isku xidhno oo la isusul daaro. Waxa taariikha ee aan ka hadalno ka jawaab, reerkiina difaac.
Anu reerkanaga walaale waxa weeyaan waan ku kalsoonahay, laakiin wixii xumaan wada anugu ma jecli. Hadalkaaga xumaanta ah ee dadka waxa weeyaan qayladhaanta ma doonayo. Reerkanagana wixii qayladhaaminaya ee waxa weeye dadka ku xadgudbaya iyagana waxa weeyaan ma soo dhoweynaya hawshaa.
Adeer.
Anu soomaalinimaan taaganahay.
Anugu meesha wacdi uma imanin. Anugu waxaanu imid nin difaaci kara oo iidoor oo reerkooda difaaci kara isagoon caytamin. Taariikh baan rabaa inaan kala hadlo, taariikh iyo history aad sheegataan baan rabaa inaan kala hadlo.
War anugu mid deegaan
Haddaanan ka hadli karin waan ku salaamahaya, nabaday.
Anugu adeer deegaankan joogaa.
Igu salaan, igu salaan reeraha. Uma baahni anugu wacdi, uma baahni. Nin difaaci kara iidoorka oo taariikh aanu isla gallo oo waxaan ay 24-ka saac afka la maroorinayaan ya ee ka hadlahayaan aanu taariikh meel iskula xidhno baan u baahnahay. Ma hadli kartaa? Maya. Anugu waxbaan dhibahayaa? Maya. Adiga reerkiinu waxa uu ku hadlaya 24-ka saac aad lafaha aad wadata baan kaala hadli. Taariikh iyo dhulka aad sheeganaysa ku doodaysana waan kaala hadli. Labadaa reerkiina ma ku difaaci kartaa haddaad iidoor tahay? Soo qabso. Waka wuxuu soo qorayaa Laascaanood calanka Somaliland baa iminka ka taagan. Waka waa comment ku dhigile, waka meelahaas ka dhawaaqahaya waka ya iidoor inuu nahay waaban waaba ma aha iidoor. Wallaahi ninkaa hadda hadlayo waa ogaadeen haddaan dad aqaano. Dhoobo weyn waan ku salaamaya. Iidoor muslina ma aha wallaahi buuna iidoor ahay ninkii iska ilow. Yaa soo qabtaa? Okay, Jimcaale Cabdi Caydiid, Jimcaale Cabdi Caydiid oo bal qabso. Maya, qof kalan ku khaldamay. Warbalkaadu kaadi. Jimcaale ninka la yidhahdaan soo qabanaya isu.
Jamcaale Cabdicaydiid ma qabsoomayo, way ka xidhan tahay. Cismaan Xasan oo qabso, Cismaan Xasan, Cismaan Xasan. Asalaamu calaykum. Hello. War ma hadash? Igu salaan reeraha marka waqti anugu kuma haye. Soomaali Maxamedey, waxaad la anaa kuu sheegi adeer, waa nin Ogaadeen oo reer Cabdillaah. Waan gartay inuuna ninkaas inuuna ahayn Idoor, waan gartay inuuna Idoor ahayn, waan gartay. Waa nin Ogaadeen oo reer Cabdillah ninka ila hadlaayay. Oga war Ilaahay iyo dadku waa Soomaaliya, haddaad maqasho nin Ogaadeen oo baad uga imaan. Ya waan aqaanaaba inuuna Idoor ahayn, waan gartay, lahjadiisaan gartayba, wallahi anaada ii gabanin. Okay, Soomaali Maxamedey, waan idin salaamahayaa. Waxaan u malaynayaa wax soo qabsanhayo kale ma jiro. Nin walba meesha boogta ku taalla isaga balbashaa, nin walba reerkiina Ogaadeen inuu yahay anugu waan aaminay de Idoor matid waxaanu lahaa weeye, saasaan anugu aaminay. Marka